Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada koorsadeena Cisco Certified Network Associate ama exam nambarkeeduna uu yahay 200/301 volume 1.1. Koorsadan last update-kii u dambeeyay lagu sameeyay waxay ahayd August bishii haddayna dhaaftay 2024. Macalinka koorsada kula socodsiin doona waa anigoo Injineer Warda Maxamed Hayba. Anigu examkan ama Cisco Certified Network Associate waan qaatay shahaadadan. So waxaan leeyahay khibrad fara badan. Waxaan kaa saacidaya arday kastoo koorsadeedan qaataa inuu si fiican concept fiican uu ka heli doono, uu kana haysto koorsadan ee Cisco Certified ka uu noqon doono, examkana uu geli doono. Koorsada inta ku guda jirtay waxaa dhigan doontaa conceptiyo aad u kala duwan. Koorsadan sidoo kale bishaarada wadata waxaa ka mid ah inuu qaadan karo level kasta oo ardaynimo ah. Hadduu qofku Microsoft Office yaqaano, that is it, way ku filan tahay, because anigu koorsadan waxaan ka bilaabay from basic to the advanced bangi. Waxaan doonaya inay la jaan qaadaan ardayda aan concept networking ka haysan up to ilaa iyo dadka ka haysta oo advanced tegayno. Koorsadan waxaan ku dhigan doonaa conceptiyo aad u kala duwan. Waxaad baran doontaa waa maxay networkingku, sidoo lasugu xidhaa, maxaa deviceska isticmaalaa, waa maxay, imse nooc baa loo qaybiyaa. Waxaan baran doonaa in marka network la sameynayo, ma waxaa la isticmaalaa xadhko, ma waxaa la isticmaalaa wireless? Haddii xadhka la isticmaalo, ma xadhkaha fiberka la isticmaalaya mise xadhkaha ku shaqeynaya copper wireta ku shaqeynaya la isticmaalaya? Haddii wireless tahayna, ma towerska la isticmaalaya iyo antenooyin noociya la kala isticmaalaya? Waayahay, conceptiga markan isla afgarano, waxaan u daadegi doonaa laba process uu u dhaco communicationku. Ima inuu u dhaco communicationku in OSI model uu isticmaalaya ama TCP model. OSI modelkaasi wuxuu leeyahay seven layers buu ka kooban yahay. Layer kasta protocolo gooniyaa ka shaqeeya. Waxaan dhigan doonaa in detail every protocol kasta iyo layerku ka shaqeeyo. TCP-ga waa ka casriga ah hadda la isticmaalo, wuuna ka fudud yahay marka la barbar dhigayo OSI modelka. Waan baran doonaa, ardayo. Sidoo kale waxaan baran doonaa IP version 4 kan baran doonaa, walow IP version 6 hadda soo baxay oo sanadadii u dambeysay la isticmaalayay, laakiin Africa iyo weli waxaa sii isticmaalaysa iyo Yurub, maadaama kombiyuutarro ka yar ay leeyihiin Yurubiyaanka iyo Afrikaanku. Asia iyo America wuu ka buuxsamay, waxay isticmaalaan IP version 6, laakiin still labadoodaba every router kasta uu isku bedelaa. Waxaa lagaa doonayaa as a network engineering inaad IP version 4 na configurationkiisa samayn kartid, IP version 6 na at same time ku wada samayn kartid. So insha Allah bidnillahi alkarim, in detail waxaan baran doonaa IP version 4 ka. Kadib waxaan arki doonaa sida subnettingka loo sameeyo configurationkeeda. Waan ka soconaynaa, waxaan gelaynaa qaybta labka. Qaybta labka markaan galno, sidee switch iyo computer lasugu xidhaa oo configurationkooda loo sameeyaa, sidee router iyo switch lasugu xidhaa. Waxaan baran doonaa sidee baan secure uga dhignaa routerkeena iyo kombiyuutaradeena. Waxaan isticmaali doonaa SSH, inagoo isticmaalayna protocolkaas ka faa'iidaysanayna ayaan configuration ka sameyn doonaa. Ardayowga, koorsadan waxay u badnaan doontaa hand on badan ama practice badan bay yeelan doontaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Waayahay, practicalka marka la sameynayo waxaan ku sameynaynaa Cisco Packet Tracer oo application ay leedahay Cisco shirkadaasi, laguna talagalay ardaydu inay ku sameeyaan practice-ka as a real life lagu eegyahay. Waan ka soconaynaa, ardayo. Waxaan baran doonaa protocol aad u kala duwan. VLAN baan sameyn doonaa, switchkeena ka sameyn doonaa, VLAN badan aan isku xidhiidhin doonaa. Waayahay arday, haddaba waxaan geli doonaa ugu dambeynta haddana insha Allah protocolada statiga laga isticmaalo iyo dynamic routing protocols kuwa loo yaqaan. Waa kuwa switchyada iyo routerada dunida configurationkooda lagu sameeyo si ay xidhiidh u wada sameeyaan. Waxaan dhigan doonaa RIP-ka, OSPF-ka, EIGRP-ga iyo protocolo yaryar oo dhammaan hoostooda ka wada shaqeeya. Ardayga koorsadeeda qaatay wuxuu u diyaarsanaan doonaa inuu examka CCNA-da uu ku baasi doono insha Allah bidnillaahi alkariim, welina dhibco sare sidan aniguba ugu soo baasay. Waayahay, waxaan dhigan doonaa concept aad u kala duwan sida as a network engineering marka tahay protocolo gooniya isticmaalaan dadka administratorska jira. So protocolada adigu ku manage gareyn doonta switchyada iyo routerada ayaan dhigan doonaa. Ugu dambeynta waxaan dhigan doonaa IP version 6. Conceptyada aad buu ballaadhayn, ardayo, halkan kaguma soo wada koobi karaye. IP version 6 kuna maadaama dunida hadda casrigii isticmaasho, routerada iyo switchyadii dambe lasoo saaray 2021 wixii ka dambeeyey IP version 6 automatically ayay la jaan qaadi karayaan. Kuwa halkii horena aad configuration badan kaaga noqonaysa inaad ku samaysid. Waayahay, conceptyada halkan kuma soo koobi karna, arday. Koorsada waxaan kugu soo dhaweynayaa CCNA-da exam numberkeedu yahay 200/301 volume 1.1. Soo dhowo, arday.